Dadka qaar waxay xiriir u sameynayaan, u guursanayaan qofkii hore ay kala tageen dartii. Qofkaasay loolan kula jiraan, qofkaasay rabaan inay ka hor guursadaan, ka hor jacayl samaystaan, ka hor dhalaan. Gabdhaha qaar iyagoo aan ciddadii ka bixin bay nin kale soo bandhigayaan. Kanay ka tagtoo lagu ogaa, haddana ku kalaa lagu arkay. Oo ninkii hore waa furay, mid kalaa guursaday, mid kale soo bandhigtay. Waxaasi waxay caddayn u noqonaysaa dhibku inuu adiga yahay. Waayo qofka fayow markuu guri ka dumo dib buu isku laabtaa, su-aaluu isweydiiyaa: reerkaasi muxuu igaga dumay? Maxaa iga khaldan? Wixii shalay iga khaldamay waa inaysan maarata mar kale iga khaldamin. Sidii reerku iiga dumay fududayd waa inuusan mar kale iiga dumin. Waa inaan qofka dambe oo aan baranaya ka fiirsadaa. Waa inaan maaragtay dee Ilaahay bay og maaragtay qofka.